Iyadoo ay u xusul duuban yihiin xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasbashada xildhibaano taya leh oo ay ku galaan tartanka golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland ee ay ku hirdami doonaan xisbiyadu sannadkan fooda inagu soo haya horraantiisa, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo xidhiidho badan la sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana dhowaan la furi doono tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Ayaa waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 10aad 2020-ka ay soo gaarsiiyeen xulka gobolka Gabiley qalab isboorti mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa xoghayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga UCID, Master Faarax Axmed Yuusuf, xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo xarunta dhexe ee xisbiga UCID, Mustafa Cabdirisaaq Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, xoghayaha xisbiga UCID, Cabdilqaadir Muuse. Musharax aqoon-yahan Guuleed Ciisood ayaa guddoonsiiyey kabtanka xulka gobolka Gabiley qalab isboorti oo ay uga wakiil yihiin mas-uuliyiintani guddoomiyaha xisbiga UCID ee Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, ahna musharax u tartami doona golaha deegaanka Gabiley. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamaya dhammaan cayaartooyda gobolka Gabiley, madaxda gobolka UCID ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ah. Ani magacayga Maxamuud baa la yihahdaa. Waxaa weeye sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu fiican ee caafimaadka bini'aadamka ka qayb qaata. Aad baan u dhiirigelinayaa in dhalinyaradu maaragtay ay sportska ama kubadaha ciyaaraan si maaragtay waxaa la dhihi jiray berigii hore, jidh dhisan baa maskax dhisan dhalaa. Marka inaad maaragtay ku dadaashaan oo guul ka soo hoysaan, deeqahaas la idin keenay iyo musharaxa la idin keenayna inaad taageertaan waa wax wanaagsan. Marka anigu waxaan uga baxayaa, asalaamu calaykum.
Injineer Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, ahna guddoomiyaha USA ee xisbiga UCID. Deeqdani waxay ka mid tahay uun siyaasadaha iyo dhiirigelinta xisbiga UCID uu la berber taagan yahay dhalinyarta sportiska. Tii u horeysay ma aho gobolka Togdheer, sidan oo kale musharaxiinta xisbiga ayaa hore u sameeyey. Maantana gobolka Gabiley musharax Cabdiraxmaan ayaa gartay inuu la berber istaago dhiirigelintii ugu horreysay ee gobolka Gabiley lasoo gaadhsiiyo. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay.
In sida waaqaca taagan aynu u dhaqaajino. Ka xisbi ahaan, markaanu talada dalka ku guulaysanno, waxaanu wax ka bedeli doonaa sida isboortiska Somaliland iminka yahay. Isboortiga Somaliland waxaa loo qiimeeyaa 1991-kii sidaynu ahayd. Inankaa ciyaartooyga maanta cadceeddaa u taagan inuu u tababarto koobku, koobkaasi koobkii gobollada weeyaan weyi, qiimo kale uu leeyahay ma jirto. Waxaan leenahay koobka qiimaha loo yeelo. Koobka gobolka qaada waa inuu ugu fadhiyo dhaqaale ciyaartooyga wax soo geliya, waa inuu ugu fadhiyo dhaqaalo gobolka wax soo geliya. Kaasaa marka waxay keenaysaa in kubaddeen ay horumar samayso. Waxaan aragnay adduunka, koobka adduunka la qaadayo, xulka qaada lacag buu ugu fadhiyaa oo loogu bedelaa. Inaga maxaa laynoogu bedelayaa? Ma in ciyaartooygii la idhaahdo un koob baad qaadaysaa, ciyaar?
Ka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa musharaxa nala midka ah ee ka soo jeeda xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, gobolka sidaad usoo dhiirigelisay, sidaad annaga noo baraarujisay, waad ku mahadsan tahay. Annaguna sidoo kale waxaanu dhallinyarta u ballan qaadaynaa wixii kale ka maqan, amba agabka ha ahaado, inaannu u keenno haddii alla idhaha, aanu garab istaagno.
Gobolka Maraykanka oo musharaxaasi oo deeqdan isagu soo bixiyey, run ahaantiina ugu talagalay inuu ku garab istaago ciyaartooyga gobolka Gabiley, waana musharaxii ugu horreeyey ee runtii muxuu ahaa deeqdan u horseeda dadkana.
Intaa ka bacdi, maanta waxaannu halkan isugu nimi oo aan doonaynaa in aanu idigu wareejinno deeq uu soo diray musharax ka tirsan xisbiga UCID. Waxaana inoo sida oo halkan inala jooga xogayaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee xisbiga iyo xogayaha xidhiidhka ciyaaraha amba isboortiga. Iyagana aad baan ugu soo dhoweynaya gobolka. Waxaa noo sharafa in aanu noqonno
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga UCID ayaa mar kastaba la garab taagan dhallinyarada Somaliland dhiirigelin iyo gacanba. Waa Cabsalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.